War dumarkiina garoobada ahow, war carruurtan aad qarinaysaan joojiya. Waxaad arkaysaa naag garoob ah oo afar guur soo martay oo saddex guur kaa qarinaysa, hal guuraan soo maray.
Sababta iyadoo afar soo guursatay ay hal u sheeganaysa, saddex u qarinaysa, waxa waaye kan hadda la sheekaysanaysa markay u sheegtay tiri afar ninaan soo kala tagnay, waa booda.
Walaalo, 30 guursata hadday dhaanto, aniga maba garanayo naagta 30 guursata silaca u dhimane. Haddiiba 30 guursata dhaanto, Waaya guurki maxaa u qarinaysaa?
Afar maxaa loo qarin?
Saddex guur, afar guur haddaad soo martay, maa ku fahamtid?
Ma sheegtid.
Walaali, haddii aad guur soo marto, guurkaaga ha qarin. Walaali, haddii aad carruur dhashay, carruurtaada ha qarinin. Dumar badanoo garoobaa waxaan aragnay shan guur, lix guur soo maray oo ku dhahay laba guur ama hal guur aan soo maray.
Walaal.
Halka xataa maxay dhahay mataqaanaa ninka?
Oga dhint.
Waa lagu qasbay ninka, aabba igu qasbay, waa la isiiyey laba faraa liisoo taa far habaar iyo farducmin tooro. Hadda waa gabadhii shalay arooskeedaan goobjooga ka ahaayo ninka ayada keensata waa.
In guri in la dumiyo oosan fiicna waxaa caddeyn u ah.
Gurigii la soo dumiye waa la qariyaa.
Guryihii la soo dumiyo weli gabar baa qarinaya.
In badan gabdhuhu waxay ku celceliyaan naag garoob ah waa naag gumaysi diiday. Ma ninkii shalay lacagta kaa bixiyey? Ma ninkii shalay ku soo doontay? Ma ninkii shalay kugu soo gogol fadhiistay ayaa maanta ku gumaysan? Aniga macnaha ma taasaa ka dhaadhicinaysaa?
Muxuu ka gumaysanayaa?
Maxaa lagaa gumaysanayaa?
Muxuu ku sameeyaa?
Kuwii hore ayaa suuqu qaadi la'yahay. Meel aan geynaan la'nahay. Garoobadii hore ayaa aad suuqyada usoo buuxdhaafiyey. Marka walaalow, anigu soo dayn.
Gabdhaha Soomaaliyeed oo sharafta leh waxaan sheegaya oo marwooyinka ah, hal mid iska ilaaliya. Wax kastoo dhaca cirkiyo dhulka soo dumana, garoobta laha weydiisan sideedaba.
Naag garoob hala tashane.
Wax kastoo dhaca garoob, war wax kastoo dhacan garoobta laha weydiisan.
Waan islaam saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkani waa Dood Wadaag, hoyga doodaha. Barnaamijku waa barnaamijkii tala bixinta. Waxaan ahay Siciid Shariif, waxaa dhigayga fadhiya saaxiibka Toronto. Soo dhow saaxiib.
Waa dhawa saaxiib, waa dhawa.
Qof ayaa talena soo weydiistay. Assalaamu calaykum, magacaygu waa Fardooso, waxaan ahay haweeney garoob ah oo saddex guur soo martay. Laba nin ayaan hadda isla shukaansadaa. Waxaan rabaa inaad tala iga siisaan. Guurkii iigu dambeeyey 5 sano ka hor ayuu ahaa. Dhibka i haysto hadda waxa uu yahay, nin walba oo aan isi shukaansanno oo aan guur ku heshiino, talada waa uu iiga baxaa. Maxaan sameeyaa?
Marka su-aasheedu waxay daaran tahay in saddex guri hore soo martay, haddeertaana ay rag la sheekaysato, mar alle markay guur isku soo dhawaadaan ama ay guur ku heshiiyaanna oo meesha ka baxayo.
Ha, waa igu booday dhahda.
Marka waxay leedahay, marka dhibkay rabtaa, marka mushkiladii u baahan tahay soo ma?
Ha, tala isiiyey leedahay. Maxaa leedahay? Sartu intay ka qoyan tahay?
Taasi isku taalaaba meesha hadda ka fikiraya waxay taaba in la ogaado horta talada waxay la xiriirtaa maxaa lagaaga tegaa wa walow inta nino ka tagta aanan sheegin haddana maxaa looga tegaa wa. Dabcan qofka markay sheekadii iyo haasaawo iyo xiriirkii lagu jiro iyo jacaylkii is okay, waa la isqaban karaa, laakiin mar haddii laisla soo aado guur, marka gabadhaas waxay fiicnaan lahayd inaan si toosa isku aragno, ama iyada su-aalaha ay inoo soo gudbisay ma ahan kuwa dhammaystiran, waa inay sheegi karaysay wax ay looga tegi karay. Anaga hadda waxay noqonaysaa marka wixii looga tegi lahaa inaan baarno. Markaas aan baarno ogna, waxaan dhihi karnaa problemka aan ogaano, taladu halkaasay taallaa macnaha.
Si fiican.
Soo hadda iyada problem tala maaha, tan tala maa in la siiyo, waxaa waaye waa problem in la ogaado waay.
Si fiican.
Marka war la helaa tala la helaa la tirahda Soomaalida. Marka gabadhaasna waxay la tahay aragtideyda, maadaama ay tahay inay gorobta ay sheegtay, waxay nimanka ugu tagayaan waa labadan aragti ama waa labadan problem mid ka mid ah. Kow, maadaama guur ay saddex ilaa guur ay soo martay, in markii guurka dadka ay la gaaraan inay sheeganayso wax qaali ah, wax qaali ah aan suurtagal ahayn oo dee markaas las dhihi karaayo ninku kama bixi karo, is dhihi karo wax macquul maahan dee, ama wixii gabadha lagu guursanaya u dhow.
Ay, tan labaad.
Marka taasoo inay dhici karto midaas tahay.
Waa kow.
Tan labaad waxa waaye inay noqon karto in ninkan maadaama uu isleeyahay saddex guuri soo martay oo isleeyahay tan guurku dhaqi mayso, wax wanaagana kaaga imaanmayaan, Sidaas inooga tagaayo.
sidaas uga tegaya.
Wax hadda saddexaad oo gabadhaas looga tegi karo ilama ah, leanna waxaa waaye gabadhan guur ayaa lala yimi. Marka guurkii iminka la yiraahdo miya ahaa, dadka qaar dhihi karay gabadha guursataya waaye, waa gabar saddex nin soo furtay, familka qaada qaar kamid ah wiilkii macnaha inay dhahaan ma saddex soo furtay guursanaysa adma waalanta macnaha say wax kaa yihiin. Ama iyada in waxyaalaha isku dardarsanayso in lagu guursado ay rabto, ay leedahay aroos ii dhigo, cid iga doono, ma cid iga doonaysa, okay, aroos ii dhigo, jifis ii dhigo, inta ka yeelo, inta ka dhaco, waxaas.
Inay fahmi doontaa.
Fanaan hebel halay keeno, balaa inay ka hadlayso.
Inay fahmi doontaa.
Waa budgetka guurkeedu inuu badan yahay saas looga tegaayo, ama waxa waaye in looga tegaayo garoobnimada iyo inay saddex nin soo guursatay ay soo kala tageen oo lisleeyahay tan guurka u dhisi mayso, ayadana way kaa tegaysaa, intaas un waaye.
Okay, inay fahmi doontaa rajeynaya. Su-aaluhu waa badan yihiin. Midda labaad ayaan u gelaynaa. Waxay leedahay: assalaamu calaykum, magacaygu waa Salma, waxaan ahay haweeney dhowaan guursatay. Horey waxaa iigu joogtay afar carruur ah, laba waa isku aabe, halka labada kale ay kala aaban yihiin. Ninka aan isguursanay waxaan u sheegay hal cunug oo keliya inaan soo dhalay. Mushkiladda hadda i haysataa waxa ay tahay, ninkii aan carruurta labada ah horay ugu dhalay ayaa waxa uu rabaa inuu waddan kala aado.
Waxa uu yidhi: "Waxaan kuu keenayaa labadii cunug ee aan dhalnay. Ninkan cusubna uma aanan sheegin oo hal cunug oo keliya ayaan u sheegay. Waxaan rabaa inaad arrinkaas tala iga siisaan. Maxaa sameeyaa?"
Waa mashaakil weyn. Marar badan waa la arkaa dadka guryaha badan soo dumiyey ama furiinka badan oo ku dhacay in wiil gabarba, nin naagba ay qariyaan Carruurta ay dhalaan.
Nin horta maxay u qariyaan? Maxay u qarin? Maxaa keenaya?
Gabdhaha keliya maaha, wiilasha keliya maaha, iyaga dhan waa saas.
Maxaa keenaya?
De wax kale u qarin maayaan.
Afar cunugan dhalay leedahay.
Fashilkii hore ay hore usoo galeen darteed ayay u qarinayaan. Adu ilmaha ka hadlaysaa, dadaa ilmaha qariya, dad guurkii qariyaan. Tusaale ahaan, saddexa soo furtay, hala soo kala tagnay leeyihin. Marka gabadhaas waxaan leenahay, horta marka hore ay kula gudbooneed oo waxay ahayd markii horeba inaad sheegto waxa ilma aad haysato, ama ha lagugu jeclaado ama ha lagugu doorto ama ha lagaa tago. Marka way dhici weysay oo waxaa la yidhi tale waa maraad garan weydo iyo maraad gaari weyso. Hadday marka iyo xal, hadda xalku waxa waaye ilmaha gurigaada keenso. Ilmaha adaa dhalay, gurigaada keenso.
Waxay ka cabsanaysa soo ma dhacaya?
Ma wixii dhaca ha dhicin. Ilmaha adaa dhalay, haddaa shalay qalad gashay, mar labaad qalad ha gelin. Ilmaha aabbahi hadduu ku yiri waan baxayaa, ilmuhuna ay tahay in hooyadii hayso ama aabbihi uu hayo. Haddii horta heli karta meel kale geyso, ha geyso. Ayeeyo, eedo, habayar, meel heli karta ha geyso. Haddii laga furso waayo, marka intaas maxaa loo sameynaya? Waa guurka. In guriga u dhisnaado. Haddii si kale isku xalin karto is okay. Haddii si kale isku xalismaynin, walaal, ilmahaada waxaa tidhahdaa hayso ama ilmahaada keenso. Option ku sifran waxaa waaye ninka inay tirahdo ilma ma haynaayo, adaa dhalay, hayso, nin guurkay ka dumin.
Ma ninki waa baxayba dhahdaba.
Inay tirahdo waa baxay miya ahaa, qaado gurigaan dhistay.
Taan, leena
Shalay haddaan kala tagnay oo ilmihii adiga aan kuu dhiibay ama adigu aa haysatay, walaal, maanta guriga ay dhisan, guriga meel ii yaalla, guriga ha iga duminin, ninkayga ha u dirin, dhabarka saare ilmaha.
Okay, anigana midaan u raacinaya waxay
Hadday dhabarka saare u diido, meelahaas kale ha geyso. Laakiin inta ka fursan karto horta inay iyada ilmaha ay keensato waxaa dadaasho. Hadday laakiin ka fursan weydo ay noqoto ilmihii in loo keeno, ninkan ha u imaato, hadduu jecel yahay wuu ka yeelaa. Walaalow macaanow, shalay waa ku jeclahay, dhibkaas ayaa jiray, waa kaa qariyey, laba carruur ayaa macnaha waxaa afar carruur hadda xataa wax dhaha wada sheegto, afarta wax dhaha hal ma u sheegto. Weli waxbaa jiraba, weli waxaa midaas sii qarsan, waxa dhan ha wada sheegto. Hadda laba laysoo wadaa, waa keensanayaa, ogow, haddaa ma ugu haysato waa kaasaa.
Okay, aniga talada u dambeydo ama si guudba talada aan siinayo waxa ay tahay dumarka garoobada ah: war walaalayaalow, war dumarkiina garoobada ahow, war caruurtan aad qarinaysaan joojiya. Waxaad arkaysaa naag garoob ah oo afar guur soo martay oo saddex guur kaa qarinaysa, hal guuraan soo maray. Ee walaalayaal, maxaa waaye u qarinaysaa?
Ma taqaana sababta qarinaya?
Ma intada sababta u guda gelin.
Horta Horta sababta qarinaya ma taqaanaa?
Horta waay u qarinaysaa? Hay, maxay tahay?
Sababta wax kale ma ah.
Hay.
Waa meelaha aan rabo dadka garoobada ah, weliga gabarba ama dadka guur ka soo fashilmay, inay iska dhisaan ama inay iska ilaaliyaan ama inay waxaan rabaa boonti ka barta. Wax kale ma ah. Sababta iyadoo afar soo guursatay ay hal u sheeganaysa, saddex u qarinaysa, waxa waaye kan hadda la sheekaysanaysa markay u sheegtay tiri afar ninaan soo kala tagnay, waa booda.
Madaxa waa qabsanaa.
Isla marka su'aal is weydiinaya. Marka hadduu guurku, hadduu furiinku fiican yahay, maxaa loo qariyaa? Adaad ku weydiinaya. Markay leeyihiin 30 maalkaa silix ku nool waa 30 guursato, marka naagu dhahaan iyagaa dhehee, maxay u qariyaan?
Naag 30.
Adiga hadda gabar adaan ku weydiinaya, garoobka hay, arrinta way kugu dhacdaa, waa u sameeydaa, waa u qarisaa? Haddii macnaha furiinku fiican yahay oo wax okay uu yahay.
Naagaha garoobada ah.
Waxaan ka hadlaa furiinka badan ayaa nod hal gabar hal mar dil waxaa dhici karta in iyada laga qaldan yahay ama iyada qaldan, it's okay. Laakiin furiinka badani hadduu wax fiican yahay, wax lagu farxo uu yahay, ninka ay la sheekaysanayaan maxay u qarinayaan?
May ku faraxdo.
May ku faraxdo.
May ku faanto.
May ku faanto. May dhahdo afar ay soo guursato, may dhahdo shan ay soo guursato.
Walaahi.
Waxa loo qarinaya wax kale maaha, waxa waaye wax wanaagsan ma aha. Marka daasoo lisleeyahay meesha haddii naagta afar ay soo furto, waxaa lisleeyahay meesha naagta rajo ma lahan, naag guri dhaqaysa ma ahan, naag wanaagsan ma ahan. Marka waxaa leeyahay ka carar, daas waayay u qarinayaan.
Toronto waxaa mucjiso ah, waxay dhaheen silac ku nool 30 guursataa dhaanta. Walaalo, 30 guursata hadday dhaanto, aniga maba garanayo naagta 30 guursata silaca u dhimane. Haddiiba 30 guursata dhaanto, Waaya guurki maxaa u qarinaysaa?
Afar maxaa loo qarinaya?
Saddex guur, afar guur haddaad soo martay, maa ku faantid?
Ma sheegtid.
Walaahi waa su'aal meesha ku jirto.
Wax kale maaha.
Su'aal meesha ku jirto.
Macnaha inay cashi intaasaa ugu filan ba inay gurigooda.
Anigu waxaan leeyahay, walaali, haddii aad guur soo marto, guurkaaga ha qarin. Walaali, haddii aad carruur dhashay, caruurtaada ha qarinin. Dumar badanoo garoobaa waxaan aragnay shan guur, lix guur soo maray oo ku dhahay laba guur ama hal guur aan soo maray.
Walaal.
Halka xataa maxay dhahay mataqaanaa ninka?
Oga dhint.
Waa lagu qasbay.
Waa lagu qasbay.
Yes, guur halka guur macnaha.
Waa lagu diray. Waa lagu daray.
Waa lagu daray.
Waa lagu daray.
Waa lagu qasbay. Aabbihi ayaa i siiyey.
Walaal.
Aniga waxaan goobjoog u ahay dumar badan oo just aniga aan isnaqaano, friends aan nahay, oo guurkooda xataa goobjoog u ahay, oo aabood u baxshay, oo macnaha ninka ayaga ay keensadeen.
Oo qarinayo.
Shalay markii ninkii soo kala burburay, just nin kale ayagoo shukaanso, ninkii kale waxay u sheekayna mataqaanaa, ninka aabba igu qasbay, waa la isiiyey, laba faraa liisoo tahay, far habaar iyo far ducmin tooro. Hadda waa gabadhii shalay arooskeeda aan goobjooga ka ahaayo, ninka ayada keensata waa. Maanta waxay ku leedahay ninka waa lagu qasbay.
Anu waxaa ogaaba haddii abba sii lahay ama familka siiyaan gabdhaha iyo wiilasha si fiican ahleed. Walaal, marka Siciidow, mid ogow, ha u malaynin bis inay yihiin gabdhaha. Wiilasha guurarka badan ka soo burbureen ba nuucay u qariyaan.
Bal xataa weliba ilmahay xataa qarinaya. Marka waxaan taas meeshaas ka ogaanaynaa in furiin uusan fiicnayn, in guri in la dumiyo uusan fiicnayn. Waxaa caddeyn u ah Guryihii lasoo dumiyo wili gabar baa qarinaya.
Guriga la soo dumiyo waa la qariyaa. Taasaa daliil u ah.
Wax fiican maaha marka.
Taasaa daliil u
Intaas ma fahmi lahay marka keliya waa intaas keliya inay fahmaan. War guurkan waad ku faani lahayd oo waxaad dhihi lahayd, wiilow, afar gabdhood aan soo kala tagnay, gabaray shan aan soo kala tagnay, saddex ilaahay sii, waa dhihi lahayd. Waa u qarinaysaa. Waxaa u qarinaysaa waxa waaye, waxaad og tahay qof guur badan soo dudumiyey weliga gabarba wuxuu og yahay haddii ninkaan oo gabar badan oo soo furay, gabdho badan oo soo furay, gabadhan hadduu yidhahdo shan gabdhood aan soo furay, isla markaa leedahay gabadhow way barbaleen.
Adna waa ku xigtaaba.
Maxaa qaldan waay kan? Waxaa adna guri ku dhisi maa. Gabadhuna waxa ay ninka ugu qarinaysa leedahay hal nin ay soo furay ama waa kala tageen ama waa iga dhintaba, oo ay leedahay waa laysiiyey xataa, oo aan u sheegin afartii kale. Qofka automatic marka uu yidhaahdo intaas qofood ay soo furtay wili gabadhba oo in wax badan soo fureen oo sheego ama soo kala tageen, automatic su'aal maangalo isweydiiyaha ah: sidee suurtagal ku tahay qofka intaasoo guura soo dumiyey inuu guurka macnaha u dhiso? Sidee suurtagal ku tahay qofka intaasoo matanoolada soo burburiyey inuu nolol ku dhiso?
Horta waxaa Horta waxaa xaqiiqa, aniga gabadha maanta igu dhahdo saddex nin ama afar nin aan soo kala tagnay, su-aasha koowaad ee maskaxdayda kusoo dhacaya waxay tahay, haddaan gabadhaas shukaansanaba, adigna beri kamaale waa kala tegeysaa, way kala tegey.
Maxaa soo Wiilkuna waa sidoo kale.
Afartii nin baa ka fiican tahay adiga afartii nin.
Balka waa kaa ficnaa. Wiilku waa sidoo kale. Gabadha maanta, wiilka maanta u sheekeynaya gabadha markuu yidhahdo afar nin soo afar naagaa soo kala tagay, markuu yidhahdo, automatic gabadha aqli leh, wax baratay, maskaxda leh, waxay leedahay kaas guur ku noqoma, kaas nin ku noqoma, kaas mustaqbal ku noqoma.
Adna beri ku furaa waa kala
Adna beri ku furaa, ka tag. Hadda waaba sidaba, hadda walaal wadaari waaxid yaa waala, hadda waaba sida. Marka walaalayaalow, furiinkan ma fiicne, guri burburka ma fiicne, waaba idinka qarinaye. War qof kastoo qofka aa haysato oo isa wada joogtaan hayso, haaska soo furin. Wax ka xun male inaad ka furto.
Gabar walba oo maanta marwo ah oo la qabo, waxaan leeyahay marwaa tahay, sharafaa leedahay, Dhib walbo lagugu hayo dulqaado, sabir intaad dulqaad samayn karta, sabir inta aad xataa barnaamijka aad inaad xalin karto isku day.
qiimaa leedahay.
Ninka asagoo xataa ku xumeynaya marka qaar inaad wanaajiso isku day. Qof waxaa waaye ha aad wanaajinayso si uu kuu sii xumeeyo meesha ma taallo. Maalinta aad banaanka u soo baxdo, maalinta aad dibadda imaato, maalinta lagu soo furo, maalintaas ayay dhibaata kuu bilaabanaysaa. In badan gabdhuhu waxay ku celceliyaan naag garoob ah waa naag gumaysi diiday. Walaalay, cidda ku gumaysanaysaa ma ninkii shalay lacagta kaa bixiyey? Ma ninkii shalay ku soo doontay? Ma ninkii shalay kugu soo gogol fadhiistay ayaa maanta ku gumaysan? Aniga macnaha ma taasaa ka dhaadhicinaysaa?
Muxuu ka gumaysanayaa?
Maxaa lagaa gumaysanayaa?
Muxuu ku sameeyaa?
Just ninkan mustaqbal iyo wax adiga ka ballaaran ayuu hayaa. Adigu kuu shaqaynayaa, adiga ayuu biilkii kuu soo dhicinayaa. Anaga waxaa naga dhaadhicinaysaa naag garoob ah waa naag. Ninkan adiga kuu shaqaynaya, ninkan adiga carruurta aad dhasha aabba u ah, ninkan adiga subaxdii kuu kalahaya, wuxuu kaa gumaysanaya maxay
Hal su'aal bisna weydiinaya kuwaas. Waa nuuc ma gumaysiga ay sheegaan horta? Bal ha soo qorin.
Hortaasaan la yaabay. Nin raga Nin raga oo waxaad arkaysaa, kaas nin raga ma dhihi karo ereyga nin aan ku ekeeyo.
Soo qoran.
Waxaad arkaysaa niman maanta soo qoraya, commentiya ku soo qorayaan, garoob waa naag gumaysi diid. Rag ka waran kuwaas?
Kaas ma faham, kaas anaa fahamsan. Kaas mar ogaado, mar ogaado. Kaas waa faashil, waa faashi, waa magudbe, waa kuwa naagaha dhibaateeya waa. Wax kale maahana, gabar ma aadi kara, gabdhihi buudka kusoo dhufto, xaraatiinta kusoo dhufteen.
Marka dumarkan garoobada jaanis ka raadinaya.
Garoobadan isleeyahay waa nugul yihiin. Garoobadan isleeyahay waa hilib geed saaran.
Kuwaana marka faaninaya.
Waa Garoobadan isleeyahay meel cidlaha yaalan ee marka iska qaado. Garoobadan waa iska emotion moto. Kuwaas waxaa ka daran. Wani horta ma ila aragtay kuwo isku soo duubaya heesta garoobada? Nimantan oo soo labistay heesta soo duuba maarag.
Ma kuwaas rag ma dhihi kuwa?
Horta kuwaas maxaa ka qaldan?
Kuwaas rag ma dhihi karnaa.
Maya, tusaale ahaan hadee ereyga macnaha ka soo qaadba kelmad yar oo lagu ammaanayo garoobada is okay, laakiin waxaa arkaysaa nin profilkiisa dhan ay ka buuxaan hees garoobo soo qaada. Mafma nimaas waa naag. Qofkaas muxuu yahay? Wax kale maaha, aqliyadda waxay arkeen Aqliyadda waxay arkeen ah bis oo gabdhaha garoobada ah oo social media isticmaalkooda ku badan.
Inuu yahay laga yaabaa.
War hadda aniga waa ognahay haddaan hadda garoobada soo ammaano meeshaan inay wada noqonayo wada ku socda guuleysta
Ah, laakiin runta
Aniga mustaqbalkiina sixina. Anaga mustaqbalkiina sheegaynaa, waxaad ka qaldanaa sheegaynaa. Waxaas wax kala sameynaa waxa waaye qoysasku inay burburaan ama ay kala tagaan.
Intaas un baan ka soo Runta haddii qaraar tahay xataa aan u qaadanayno.
Ayaan kasoo horjeednaa, waxaan kasoo horjeednaa. Waan sheegaynaa, ha.
Si kastoy noo caayaan, si kastoy wax nooga sheegaan, si kastoy noo duraan, waxaa waaye intaasoo dhanba Nama dhibi doonta ee wax uun bay noo siyaadi doontaa.
Waa diyaar una.
Runtu waa qaraar tahay, laakiin ma joojin doonaa.
Talada aad gabdhaha siisa, hal mid waxaan siinayaa gabdhaha la qabo, marweynka talooyinka aad siisa. Anna hal mid waxaan ku daraya isla wiilasha qaba. Wiilka i daawanayo oo guri u dhisan ee gabar qaba ee meel degan ee qoys leh, waxaan ku leeyahay waxay tahay, walaalow, gabadhaas aa qabto, dhib kasta aad kala kulmaysid, wax kasta ay kugu haysato, haddiiba ilmo ay meesha ku yaalaan, ilmo meesha joogaan u dulqaado. War halkaas dhakada hadday dhimbiladaba kaa saarayso u dulqaado. Halkaas kuleetiga haddii kugu dhegeyso, intaad aayar iskaga furto iska bax, ha furin. Wax kastoo dhaca waan ku fura, afkaasaa soo marsin.
Waxaan ugu soo dayn walaalow.
Aan u soo dayn waa.
Ha, suuqa ha ku soo dayn. Kuwii hore ayaa suuqu qaadi la'yahay. Meel aan geynaa la'nahay. Garoobadii hore ayaa aad suuqyada usoo buuxdhaafiyey. Marka walaalow, anigu soo dayn.
Ha ku jirna tag ninkaan ha ku disho deerto iyadoo inay ku furta.
Anaga waa haysale anaga.
War intaasaa ku jirto, iyadoo furin kaa rabto intaasaa ku jirto, afkaadaas waa ku furay iyo soo marin. Ha, weligaa waxa waaye naga hayso meesha ku waay.
Naga hayso. Anagana ku duceynayna.
Ilmahaada hooyada inay kala daraan.
Anagana ku duceynayna.
Ilmahaada hooyada inay kala dirto oo kala tagtaan wax ka xun male. Wax kastoo ku haaya iyo dhib kastoo maanta ninkaas haysta, aan dareemaya inuu dhib haystaba, waxaa ka xun inay ilmahaas iyo hooyadaas waxay kala corday.
Naagtaasna nagu soo daayo.
Ha, hayso walaalow. Intaa soo qoraya waa gumaysi, garoob waa gumaysi diiday. Maxay waa garoob waa gabar diiday gumaysi soo mahayn?
Ha, waxay soo qorayaan garoob waa gabar gumaysi diiday.
Ha, eraygaas horta kuwa soo qoraya oo gabdhahan ku sisiraya waxaa waa kuwii markii hore suuqada banaanka usoo galay wareersan waa. Marka dumarku waa kuwa keli ma maqashay kor naageed kabas ma dheer. Dumarku waa noocaas. Sidoo kale Michael dhexdiisa waxaa jirta naagta naagala tashtaa boodada ka jabtaa.
Adi kuwaas horta maxaa leedahay?
Sideeda Ha, kuwan suuqa kale maan waxaa waaye gabdhahan guurka leh, gabdhahan mustaqbaleed, gabdhahan wanaagga leh ayay waxay diidayaan wanaagooda iyo mustaqbalkooda waxaas dhibaa.
Ragga soo qoraya.
Gabadhahan guurka leh iyo wanaagga iyo shacnigaas laho meeshaas laho marwada laho sharafta la dhibays banaankii taagan soo marka waxyaalaha emotionka oo beenta oo maalayacniga beenta ku sheegaya. Iyadoo hadda noocaas oo garoob banaanka joogto ninkaba maaranto way marka gabadha gurigeeda uga soo duminaya. Halkay dhihi lahayd war waxaa waaye guurkaada ilaaso. Gabdhaha Soomaaliyeed oo sharafta leh waxaan sheegaya oo marwooyinka ah, hal mid iska ilaaliya. Wax kastoo dhaca cirkiyo dhulka soo dumana garoobta laha weydiisan sideedaba.
Naag garoob hala tashane.
Wax kastoo dhaca garoob, war wax kastoo dhacan garoobta laha weydiisan. Ilaahu may ahaato kula dhalat.
Si fiican.
Wax wanaagsan u sheegi may. Haba suginba, haba suginba inay wax fiican u sheegto. Maanta tira anaka soo dagaalan naa fur ay leedahay, iska fur balaahi hala kuride adoo gabar naa dhabankaa dhalaa leedahay manina weehi.
Kolley taladaas inay gabdhuhu qaadan doonaan ayaan rajaynaynaa. Naagaha garoobada ah ee qoysaskoodii soo dumiyey ma ka hadlaayo, naagaha ninku uu ku xumaaday ama naagaha ninkoodii uu dhintay, kuwaas annaga ma ka hadlayna. Laakiin naagaha garoobada ah ee inkaarta qaba ee guryihii soo dumiyey ee reeruhu ay ka dhaqmi waayeen, naagahaas ayaga ah.
Haddana weli diyaar usoo kuwa kale sii dumiyaan. Inta koodii soo dumiyeen waxay diyaar usii yihiin aan ku dhahay inay soo dumiyaan kuwa kale.
hala Tashanina, iska ilaaliya. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xigsidaayo.
Nabadgelyo.